Hambalyo, waa certificate-kii caddaynayay in ay shirkadda Halo jeexi karto.
Hay-adda Dowladda Rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta siisay shahaadada hawada sare ee AOC shirkadda Halla Airlines, taasoo u ogolaaneysa in ay si caalami ah ugu duuli karto dalalka dunida. Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Dowladda Rayidka Soomaaliyeed iyo shirkadda diyaaradaha Halla Airlines ayaa waxaa loo qabtay Muqdisho, waxaana ka qaybgalay wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaano, rugta ganacsiga, shirkadaha, guddiga adeega diyaaradaha iyo shirkadaha duulimaadyada. Dabaaldega xafladda miraha guusha hawada Soomaaliya oo ay dowladdu dadaal gelisay iyo bixinta shahaadada AOC ayaa dadkii kala duwanaa ee xafladda ka qaybgala qireen in wax weyn ay kusoo kordhisay dalka. Wakiilka sare ee shirkadda diyaaradaha Halla Airlines, Yuusuf Maxamed Xaaji Dool, ayaa ka hadlay waxa ay ugu dhigan tahay guushan.
Maanta inay ku guuleysatay inay qaadatay, sanadkii hore ay qaadatay six Oscar, maanta today ay 19 tahay bisha koowaad January 2022 ay ku guuleysatay AOC. AOC gaas oo tilmaamaya diyaaraddaas inay ka baxday local ay aadi karto international, all destination oo adduunka, hadday ay qaadato OAC daas. OAC daas waxaa waaye diyaaraddaas diyaarado kale ayaa inkeen aan soo geli karnaa oon ahayn Hala Air. Waxaa mahaddaa iskale Ilaahay.
Gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga warshadaha Soomaaliya, Cabdiraxmaan Galaambi Mukhtaar Xamed, gudoomiye ku-xigeenka shirkadaha adeega diyaaradaha iyo xildhibaan Ibi ayaa ku ammaanay ganacsada maalgelinta ku sameeyey dalkooda iyo guusha ay gartay shirkadda diyaaradaha Halla Airline.
Maantay xafladdan Hala oo lagu siinayo certificate-ka, sanadkii horena ay qaadatay. Marka waxaan leenahay marka koowaad Hala iyo tiimkeeda maamulka hambalyo. Marka labaad waxaan aada u hambalyeynaynaa ganacsatada oo maalinba maalinta ka dambeysa tilaabo sii qaadaysa, oo maalin walba maxaa horumarinta loo baahan yahay. Meelihii muxuu ahade dowladdu waagii hore diyaaradaha annaga waxaa noo maamuli jiray dowladdaa lahayd. Haddii dowladdii naga gaab naga gashayna, waxaa buuxiyey ganacsataa buuxisay gaabkii. Waxaan leenahay aada iyo aada u mahadsan yihiin.
Hala waxay gaartay meeshii ugu dambeysay, air operator dhammaystiran oo sharciyadiisoo dhammaystiran leh ayuu noqday maanta laga bilaabo. Maadaasna waxaa la alla ka soke wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada Soomaaliya iyo bahda isku xiran oo dhan.
In shalay haddaan mataqaanaa five Yankee aan ku duulaynay, wixiina laga qaaday, maanta anuu Oscar ku duulaayo, six Oscar xogaar six, in at least haddana wax laiga bedeli waayo waa ceeb.
Wasiirka ganacsiga warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khaliif Cabdi Cumar, wasiirka ooqaafta arrimaha diinta, ayaa bogaadiyey guusha ay shirkadda Halla Airline ka gaartay duulimaadka.
Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo shirkadda Hala iyo madaxdii ku dhiiratay inay maalgeliyaan, oo Sheekh Ibraahim ama Xaaji Ibraahim ugu horeeyo, guddoomiyuhu ka yahay. Waa sheekadii ay dhihi jireen reer Mudugga, laba xiniyood, ninka malaayiin dollar geliyo meeluuna ogeyn wax uga soo bixi doono, waa raganimo dheeraada. Waa u hambalyeynaynaa, Ilaahay ha u barakeeyaan leenahay, duco iyo wuxuu nagu leeyahay dhiirigelin.
Shirkadda Hala aada iyo aadaan uga mahad celinaynaa isxilqaanka geesinimada leh, horumarku ka muuqdo, kobcinta dhaqaale ka muuqato, dhiirigelinta amnigu ka muuqdo, inay malaayiin ay leeyihiin xilligan ay maanta ay geliyaan waddankan. Waa geesinimo dheeriye, si gaara ayaan uga mahad celinaynaa bacdallaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ayaana u baryaynaa inuu hantidooda u barakeeyo.
Agaasimaha guud ee hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed, Axmed Macalin Xasan, oo bixiyey shahaadada ayaa ka hadlay tallaabadan.
Sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan kasoo qayb galo xafladdan shahaadada air operator certificate-ka lagu guddoonsiinayo shirkadda Hala Airline. Ma ahayn wax sahlan in hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ay soo saarto air operator certificate oo muhiim u ah in ay diyuuraddaasi shaqayso. Muddo fara badan iyo dadaal fara badan oo shirkaddu juhdi badan ay gelisay iyo hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo wada shaqeeyey, Ilaahay mahadiis, maanta waxaa noo suurto gashay Shirkadda Hala Airline inaan siino shahaadada.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xirsi Aadan Roble, ayaa sheegay in shirkadda shahaadadan ay u sahlayso in si caalami ah ugu duuli karto dalalka dunida. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Waxay ku guulaysatay inay bixiso shahaadadii AOC oo iyadu ah midda sahlaysa in duulimaad international ah ay galaan diyaaradaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed, mar kale iyo mar kale waxaan ku bogaadinaynaa shirkadda Hala Airline shaqada wanaagsan oo ay ku soo kordhiyeen dalka.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.